Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal iyo dhugunsadayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aysan kala dareeri doontaan waliba ku mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdi bilir hogaamiya iyo waliyo deerena magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Mahmuud iyo wafdi bilir hogaamiya iyo wali laha ka dhawaayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga kureed casuumad rasmi ah oo uusan ka helay dhigay dalkaasi mudane Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Mahmuud iyo wafdigay iyo wali Ankara iyo onseedana ka qaybgalowka wareega saddexaad ee wadahadalkan dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo weli ka gohona ilaaliyowka madabanaanaanta iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waqtiyadinka dambeeya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dadaal bileeran wali iska dhawaday heliisyowka iyo hadallo markaasi uusan dhadhika lamada mas-uul ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo shal hogaamiyayaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeedna weli hadaga uusa ka gooyay xabsi cusub oo hanraabta markaasi laghira oo degmada Xamar Jajabka yaala. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Xaniif iyo sar rasmi wali uus hadaganka gooyay qeyb cusub oo markaasi laha kordhiyey saldhigga Xamar Jajab. Qeybtan cusub iyo wali markaasi xabsi casri wali ataa xabsi casri oo markaasi angaar ee hanraabta, taasi oo markaas lanka talagalay in la ka hubiyo ilaaliyo xuquuqda hanraabta iyo ka jaran galanta booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda hadagooyowka iyo wali ka weheliyayay taliyaha qeybta guud ee booliska Soomaaliyeed gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo mas-uuliyiinka dareertii dhammaan qeybo shalduun bulshada gobolka Banaadir. Dhinaca kalena ciidamada markaasi ka amar qaadada hogaamiyagii hore ee Jubbaland iyaga waliyo weerar ka qaadeena fariisan iyo ku sugnaayeen ciidamada hooga dalkan Soomaaliyeed. Koox ka tirsan ciidamada Jubbaland oo markaasi saqaldan isticmaalay hogaamiyagii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo wali hiraamnimadii geeka oo hore ee weerar iyo ka qaadena fariisan iyo ku sugnaayeen ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland, sida markaasi uu sheegay wasiirka gaashaandhigga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Fariisanka lala wareegay ayaa wali haayay ko markaasi ciidamada qaranka iyo ku sugnaayeen markaasi iyo aan la wareegan la weerar. Fariisanka la weerariya wali hoos haayay ko markaasi ciidamada qaranka iyo ku sugnaayeen si aan la wareegan saldhigyo horle hore inka baxeen ciidamada nabad ilaaliyowka ATMIS iyo owaana markaas oo kale inis diyaariyay howlgallo ka dhan ee kooxda khawaariijta Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa saas oo kale weliya sheegday in isadho markaasi in la dareerta qorsho Axmed Madoobe xiriirka markaasi usar la sameeyay khawaariijta. Tallaabadan iyo wali markaasi laka tilmaamay inay fududaayasa inay kooxo markaasi aan abaabulan sida khawaariijta oo kale walbadan laka gobodo doono. Wasaaradda ayaa wali ka adkaysatay in si ficil ee markaasi aan la dhagamo doonta Axmed Madoobe iyo weliba ciidan. Warkaysan kala dareerteen warbaahinta qaranka ayaa weli jarnay akhbaaraadka banaanka warkaanayaan gudubaana hogaamiyaha cusub ee Suuriya oo markaasi shaqa bilaabay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Suuriya Maxamed Albashiir iyo talaadadii maalnimadii shalay hayti wali uusa ka dhawaaqay inuu uusa bilaaway dhaqangeliyowka howlo qaranka dalka kureed markii uusa taageero buut uusa ka helay dhammaan kooxo fallaagada ee xukunka ka tuuri madaweynagii hore ee Bashaar al Asad. Khudbad kooban oo uusa markaasi baahi telefishinka dalkaasi iyo wali Albashiir ka sheegayna inay markaasi dowladda inay markaasi Albashiir uusa ka sheegayna inay dowladdaasi sakumeel gaar aan hogaamiyo doono ilaa iyo 1da Maars ee sanadka fooda markaasi anihay lankun iyo markaasi si wanaagsan lanka aqoonsanyo guud ahaanba Suuriya, balse markaasi ha ka caanbahay gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee Suuriya, meelasay uusa hogaamiye kahay maamul hoosaadka ka dhisanaya kooxda mucaaradkana markaasi uusa dhowan la shaqeeyay. Inta badanna dowladda Turkiga iyo taageero bileeran ka helay jariya lirlanku. Warkaysan kala dareerteen warbaahinta qarankan taninkaga.